Waanwaanta dagaal beeleedka ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka bilaabatay degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Balad Xaawo ayaa shir degdeg ah isugu yimi. Shirkan ayaa waxaa lagu lafagurayay dagaalkii khasaaraha nafeed iyo midka hantiyada dhaliyay ee shalay ka qarxay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Baaq nabadeed ayaa si wadajira looga soo saaray shirkaasi ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana labada beel ee ku dagaalamaya degmada Luuq si shuruud la'aana loogu baaqay inay u joojiyaan dagaalkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu soo saaray baaq nabadeed oo ku qotoma beelaha ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo shalay waxaa ka qarxay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo wada dega halkaasi. Dagaalka ayaana wuxuu sababay dhimashada 5 ruux iyo sidoo kale dhaawaca 3 kale, sida uu laanta afka Soomaaliga ee VOA u xaqiijiyey mid ka mid ah ugaasyada deegaankaasi. Dagaalka ayaa sidoo kale wuxuu sababay in gebi ahaanba la gubo suuqa degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi oo wararku sheegayaan in gebi ahaanba suuqa dab la qabadsiiyey.